Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan laho, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo goor walba aad uga barateen inuu idinkaga yimaado stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Toronto. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac Muuse.
Waxaa salaan diiran hawada aan u gudbinaa dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha weyn leh. Marka sidaad ii weydiisay, waxaa jirto adduunka maanta aan ku noolnahay saddex caymood oo ummadaha ay isku maamulaan. Mid waa dictatorship. In a dictatorship sharci kuma dhisna. Hal ruux ayaa awoodii boobay, asaga ayaa sharciga ah, asaga ayaa wax kasta ah, kama hadli karo maanta. Marka su-aasha ay weydiisay oo maaragtay, sidee baad u aragtaa baarlamaanka iyo madaxda dowladda isqaqabsiga, particularly in naming the cabinet, sidee baad u aragtaa? Haddii aan ka jawaabo su-aasha, waxaan usoo bandhigayaa Soomaalida ugu horreyntii in ay ogaadaan the kind of governance adduunka ka jira maanta. Waa laba ceymood. Ko, parliamentary system. In a parliamentary system, sida Talyaaniga, Canada, Ingiriiska, Ethiopia, waxaa la yidhahdaa parliamentary system. And in a parliamentary system, awoodda waxay ku sugan tahay prime ministerka ayaa awood iska leh, especially awoodda dowliga ama maamulka hoggaankiisa. Madaxweynaha ama boqorka ama boqoradda in a parliamentary system waa ceremonial, awood ma laha. Next to that is presidential system. And in a presidential system, awoodda waxay ku sugan tahay madaxweynaha ayay awoodda ku sugan tahay. In other words, madaxweynaha waa executive in a presidential system. Asaga ayaa soo xulanaya cabinetka. Hadduu la socdo prime minister cabinetka, then cabinetka wuxuu u dhigmaa kaba class prefect, a class prefect. In other words, prime ministerka in a presidential system, hadduu prime minister jira, awooddiisu waxay lamid tahay kaba class. Marka prime ministerka in a presidential system will be serving, wuxuu serve garaynaa at the pleasure of the president. Marka taa waxay kutusaysaa in marka in a presidential system prime ministerka uu yahay subordinate. Now, second question waxaa weeya, now what is the role of the parliament? Sideedaba baarlamaanka qeybtiisa maxay tahay in the governance? Baarlamaanka qeybtiisa in the governance waxaa weeyaan, kow, inay sharciga sameeyaan, they create the law. Also in ay executive-ka awoodda siday u isticmaalaan iyay check gareeyaan. In other words, waa check and balance the power of the executive, in ay executive-ka ay ku xadgudbin maamulka ay gacanta ku hayaan oy shacabka u sameynaan. Now haddii aan fiirina now the appointment of cabinets ama soo magacaabista cabinetka, madaxweynaha awood wuxuu u leeyahay in uu soo magacaabo baarlamaanka, sorry, cabinetka, oo magacyihii uu soo xusho asaga, isagoo amar siinaa prime ministerka. Marka prime ministerka iskama qoran kara wasiira.
The president ayaa ku diidi kara ama ka ogolaan kara hadduu maaragtay amar la siiyo oo la yidhaahdo soo xul wasiirada. Waxaan ka hadlaana ma ahayn dowladdan wax ku kooban, waxaan ka hadlaa arrimo guud ahaan. Marka haddii ay executive-ki oo madaxweynaha mas-uulka yahay ay soo gudbiyaan magacyihii cabinetka, in other words, waxay sameynayaan waxaa la yidhahdaa nomination. They are nominating the cabinet. Now, nomination marka la soo gudbiyey, baarlamaanka ay ku sugan tahay in ay approve gareeyaan iyo in ay diidaan. Laakiin sidayna ku approve gareyn karaan, sidayna ku diidi karaan marka la eega sharciga ama qaynuunka adduunka maanta ka jira? Tusaale, waxaa loo soo jeeday, waxaa loo soo gudbiyey 20 wasiir ama 10 wasiir ama 15 wasiir. Magacyahooda ayaa loo soo gudbiyey in ay ogolaasho ka dhiibaan. Su-aasha na hor taalla waxa weeyaan, baarlamaanka collectively ama dhammaan hal mar ma diidi karaan liiska loo soo gudbiyey? Haddiise ay diidaan, sharciga muxuu ka qabaa? Taa waxaan ka leeyahay, Soomaaliya haddii ay ka mid tahay the civilized world ama waddamada sharci ku dhaqda, haddii ay ka mid tahay, waxaan leeyahay baarlamaanka collectively ama jumla ma diidi kara cabinet magacyo loo soo gudbay. Haddii ay sameeyaan taa, anigoo tiigsanaa qaynuunka adduunka istaagan, in ay tahay sharci darro. Why? Sababta liiska la soo gudbay ama magacyadii la soo gudbay dadka ku jiro waa dad integrity leh, sharaf leh, mu'aadan ah. Marka qofka magaciisa marka la soo gudbiyo, haddii la diido in uu wasiir noqdo ama shaqadii loo soo magacaabay haddaa loo diido, waa in sabab loo sheega, waa in wax lagu haysta loo sheega, waa in iska daafici kara wixii eedeyn ahoo loo soo jeeday oo shaqada qarniga uu u qaban lahaa looga hor istaagay, waa in loo sheega. Laakiin hadduu baarlamaanka uu ku laada liis uu madaxweynaha soo diray ama executive-ka ay soo dirtay in ay approve gareeyaan ummadda dadka lasoo gudbay inay ka howlgalaan cabinet positions ama ku-xigeen positions ama any other position oo collectively ay lugta ku dhuftaan qofkii ama ruuxii shaqsiga oo waxaa lagu sameeyey, xaqu uu waddanku ku lahaa iyo ilaaleyntii uu sharciga ilaalin lahaa, because all of us have rights under the law. That rights ama xaqa uu caddaynaya qofka inuu leeyahay ayaa lagu tuntay. Marka haddii qofka xaqiisa iyo sharaftiisa lagu tumanayo, taasoo sharci darro maaha. Haddiise ay sharci darro ay tahay, baarlamaanka awooddaa ma u leeyahay, ma u sugan tahay xaqa qofka bini aadamka uu leeyahay ama waddaniga uu leeyahay inay laadaan siday doonaan ay u laadaan lagana and they're not question about that? Taa ma wax oo in a civilized society iyo ku dhaqmaan miya? Jawaabtan waa maya. Marka ruuxii lagu dara liis cabinet oo loo diida inuu wasiir noqdo oo sabab loo sheegin oo iska difaacin wixii eedeyn hoo loo soo jeeday, ruuxa wuxuu leeyahay rights ama xaq uu maxkamad ku taga oo baarlamaanka petition ama injunction uu ku sameeyay, uu ka andacooda xaqaygii ama sharaftaydii And my rights under the law lagu tuntay. Marka remedy uu weydiisan karaa maxkamadda. Marka arrimaha laisku haysta oo maaragtay aqirin oo Soomaalida ay ka dhammaan laadahay, run ahaantii haddii aan fiiriyo, sababaha keena waxaa weeyaan xadgudub lagu sameeya sharciga iyo xadgudub lagu sameeya the organ of governance, interference fara badan oo lagu sameeyo. Tusaale, yaab waxay u noqotay markii baarlamaanka la keenay arrin ah in laga dooda loona vote gareeya wasiirada hore in lasoo magacaabi karin. Xaggee bay ka keeneen sharciga u banaynaa arrintaa inay ka hadlaan baarlamaanka ama laga vote gareeya? Taa anugu waxay ila tahay in ay tahay dabandaabi qaranka lagu sameynayo, in laga fiirsadana aada iyo aad ay u wanaagsan tahay. Adduunkana waa la yaab yay ku noqotay in mas-uuliyiin waddan baaba'san oo gaajaysan oo dagaal ka socda inay isku haystaan over 3-4 weeks the naming of cabinet. That one is heartbreaking. Haddii aan nahay annaga uu qurbo joogtada, aad iyo aad ayay sharaftayna u dhaawacantay, sababtoo ah wixii Soomaaliya ka socda aad iyo aad ay noo saamisaa, aad iyo aad ay maarata shakhsiyan and collectively yay maaragtay noo saamisaa. Marka sida awgeed waxaan soo jeedinayaa in hay'ad kastoo dowli ah hawshii aan u idanay ama aan sharcigu u ogol yahay in ay ka howlgalaan inay ku ekaadaan oo hay'adaha kale lasoo faragelinin. Maxaa yeele ruux shaqadiisii iyo awooddii iyo shaqadii ummadda qaban lahaa marka faragelin xoogla lagu sameeyey, faragelintaana ay ku dhisnayn a national interest oo ay ku dhisan tahay sidan individual interest ama shakhsiyan interest, then howlihii qaranka oo uu aad iyo aad ugu baahan in wax laga qabto ayay hakinaysaa. Dysfunctionalityna lagama baxaya haddii cid kasta ay ku ekaan jurisdictionka ama zoneka sharciga wuu ogol yahay inay ka howlgasho. Baarlamaanka awooddiisa waxaa weeyaan in ay law making ama sharciga ay sameeyaan, in hay'adaha dowliga shaqadada tii kasoo bixi weysa ama xadgudub sameynayso, sharciga ku xadgudbaysa, inay la xisaabtamaan. Shacabkana waxaa u sugan in baarlamaanka ay geystaan dad wanaagsan, dowladdana haddii ay ku tumata xaqa ruuxu shaqsigu leeyahay ay la koraan maxkamadahooda. Marka waddanka hadduu sharci jirin, then complete dysfunctional ayuu noqonayaa. Anigu ma qaba madaxweynaha ama president ha ahaada ama future president ha ahaadeene inuu kala tashada anybody cidduu asagoo soo maaragtay soo magacaaba position ama uu la shaqayn karaa ama uu shaqo u dhiiba rabo inuu kala tashada cid meel ay maaragtay sharci ugu qoranta ma leh. Speakerga shaqadiisa ma ahin, baarlamaanka shaqadiisa ma aha, shacabka kale shaqadooda kale ma ahin. Madaxweynaha executive with an executive power ayay u sugan tahay cidduu asaga usoo magacaabanaa madaxweyne, isagoo amar siinaya prime ministerka. Marka haddii cid kasta awooddeeda ay ogsoon tahay as defined by the law, wax isqa qabsan lahay ma jirta. Marka Ama aqoon darro sharci ayaa jiro, ama sharci diid ayaa jira. Sharci diid haddaa layahana, then lagama baxayo dysfunctionalityga executive haysata iyo baarlamaankaba. Laakiin haddii ay tahay aqoon la-aan, then baarlamaanka iyo executive labada waxaan usoo jeedinayaa in ay la tashadaan lawyeriin u sugi karta wixii sharciga uu ogol yahay ama uu u diidan yahay at all times. Marka arrintaa intaasaan ugu baxaa. Waxaan aan dhammaan inka codsanaa ummadda Soomaali meel ay joogaanba ha joogeen in madaxda loo duceeyo, xaqa aan ku leenahay iyo xaqa ayagana ay nagu leeyihiin in Ilaahayna tusa, waddankana Ilaahay noo hagaajiya, sharafteenna ay soo noqoto. Marka the executive and the parliament waxaan ka codsanaynaa in si collectively isula shaqeeyaan, ayadoo cid kasta ama hay-ad kasta qeybtii looga talagalay inay ka howlgasho ay ka howlgasho oo xadgudub ku sameynin qeybta kale. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Thank you.